Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo lagaga hadlay doorashada ururada ee la mudeeyey, laguna baaqay aqoonsiga Somaliland. Xisbiga Kulmiya oo ka hadlay aragtidiisa la xidhiidha doorashada ururada siyaasadda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Ku-xigeenkii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa ka hadlay go'aanka komishanka doorashooyinka ee qabashada ururada siyaasadda dalka. Tibor Nagy oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Waa farxad inaan aragno komishanka doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqaya wakhtiga la qabanayo doorashada ururada iyo madaxtooyada, hal qof iyo hal cod, oo ay u qabtaan si cadaalad ah." Tibor Nagy waxa uu fariin u diray dowladda Maraykanka. Maraykanku wuxuu aad ugu baahan yahay inuu joojiyo siyaasadda been abuurka ah, Soomaaliya oo hal ah oo uu u aqoonsado qaranka dhabta ah ee Somaliland, ayuu yidhi. Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiya ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay guddiga doorashadu ku mudeeyeen wakhtiga doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga, ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan go'aanka guddiga. Sababta taageeradooda go'aanka guddiga ayuu ku tilmaamay in dastuurku uu Somaliland u yahay hage, islamarkaana ay Somaliland ku soo caanamaashay ilaalinta dastuurka, guddiguna ay ku dhisan tahay sharci. Waxa uu sheegay in dhammaan xisbiyada hadda jira ay ku soo baxeen doorashooyinka ururada, islamarkaana aanay maanta diidi karin.
Yimaada arrimaha, maxaanku dhahday, doorashada timelinekii ayay soo saareen oo xadidaya doorashooyinku sidoo kala horeynayaan iyo xiliyaday ku dhacayaan. Xisbiga Kulmiya saaka wuxuu halkan ka caddaynayaa mowqifkiisa ku aadan arrintaa, sida cid waliba la socoto, bulshada reer Somaliland ula socoto, dadka xisbiga Kulmiye ka tirsana ay ula socdaan, bulshada caalamka ay ula socoto. Xisbiga Kulmiye wuxuu muddadii u dambeeyey mar walba hoggaanka xisbiga oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigu, hoggaanka xisbiga guddigiisa fulinta, ay mar walba iclaaminayeen oo mar walba jeedinayeen inuu xisbiga Kulmiye diyaar u yahay doorashooyinka soo socda. Muddadii u dambeysay ilaa 2021-kii, 22-kii, sanadkan 2023-ka ayuu iclaaminayey. Hadday xilligii maanta noqotay inay komishankii doorashooyinku xilligii ay iclaamiyeen oo qaraarkii komishanka ay soo saareen, waxaa xusbiga Kulmiye uu ku aadan yahay, mowqifkiisu ku aadan yahay, go-aankiisu uu yahay inuu si buuxda u taageerayo go-aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku ee ku aadan kala horeynta iyo timelineka xusbiyadu, sida ay doorashadu u dhacayso oo ay ugu soo horeyso doorashada xusbiyadu oo ay ku xigto doorashada madaxtooyadu. Si buuxda bay u taageerayaan. Sababta aanu u taageeraynaa waxa weeye, Somaliland waxaa keliya ee ay ku adag tahay ama aynu ku soo biyo cabnay ama aynu nabadgelyadeenna ku soo taageernay ama ay dowladnimadeenna ku taabo gashay waa distoorka. Waa intaa kaashaa ina kala hora oo qarannimadeenna kala hora oo tilmaama waajibka uu qof kasta oo qarankan ka mid yahay uu leeyahay. Sidaa darteed annagu xusbiga Kulmiye haddaanu nahay, kaasaanu taageeraynaa, distoorkaasaanu leenahay. Distoorka iyagana wuxuu ka soo dheegmaa kaa waa ka ay u igma yihiin guddiga la ydhaahdo ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ee xeer number 14 ku shaqeeya. Ururadu marka ay isa soo qadimaan ee ay urur la furanayo, waxa ay ka baadhaan xusbigaasi ama ururkaasi qaynuunkiisa Iyo xeerkiisu inuu waafaqsan yahay commission dastuurka qaranka. Taasaanu ku anakuna aanu ku aadanahay bulshada caalamka oo arrintan aynu ka wada shaqayno. Dad bulshada caalamkaa ka mid baynu nahay. Qaraarkaasay soo saartay oo ay taageerayaan komishanka doorashooyinka ee qaranka Somaliland timelinekii uu ka soo saaray arrimaha doorashooyinka. Waxaan kaloo haynaa ururo fara badan oo siyaasadeed oo adduunyada qiimo weyn ku leh oo aada iyo aada, maxaanku dhahday, looga yaqaano inay ayaguna soo wada saareen oo aad ka helaysaan, maxaanku dhahday, social mediaha inay gedigood taageereen oo qaar ay gaadhsiinayaan, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya iyo dalalka kale adduunyaduba waa inay ictiraafaan dalka la yidhaahdo Somaliland. Arrintan mowqifka iyagu kaas marka uu yahay, waxaan soo dhoweynayaa nuxurka iyo hadalkii sida wanaagsan ay u soo jeediyeen ururada siyaasadeed ee ku soo baxay kala hadhkii ururada ee iminka ayaantii dhootay iyaguna go-aankan taageeray. Aada iyo aad baanu usoo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego arrintan xeerkan ay ururada iyo xusbiyada lagu maamulo, xeer number 14. Doorashaduna xeerkaa xeer number 91 baa lagu maamulaa. Cid kaloo xeer kala haysaa ma jirto. Bilowgii ugu horreysay 2002-dii waxaa ku soo baxay xusbigii la odhan jiray Wadani, waxaan leeyahay waa UDUB iyo Kulmiye iyo UCID baa ku soo baxay. Mar labaadkii 10-kii sano buuxsatayna waxaa ku soo baxay Wadani iyo UCID iyo Kulmiye. Annagoo Kulmiye ah oo labadaa jeer urura la tartanay oo ku soo baxnay, waxaanu maanta ku diidnay waa qaran diidnimo, waana anaaniyad. Kamaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay 2002-dii, kamana anaan wanaagsanayn ururadii hadhay mar labaadkii. Marka waxaan leenahay cid kasta oo xeerarkan qaranka diidaa waa cid diideysa qarannimada, xeerarkooda, qaynuunkooda, dastuurkooda, wadajirkooda iyo ummaddana khalkhal gelinaya. Waxaan ku soo ururinayaa bulshada reer Somaliland aada bay u taageertay qaraarkan komishinku soo saaray. Waan uga mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa taageeradii ay taageereen. Marka anagu xusbiga Kulmiye haddii aanu nahay, xusbiga Kulmiye xubnihiisa, taageerayaashiisa gudaha iyo debadda labadaba waxaan u sheegaynaa in xilligii doorashadu ay soo dhowaatay, dadku jihadii doorashada uu qaaday. Haddaynu Kulmiye nahay, doorashadaynu isu diyaarinayna. Reer Kulmiyow, waxa aydin u diyaargaroobeysaan doorashada. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan qawaaniinta iyo dastuurka qaranka. Reer Kulmiyow, waxaad ilaalinaysaan xisaabta kale iyo ururada kale ee aynu la tartamayno. Reer Kulmiyo, waxaad ilaalinaysaan nidaamka doorashada. Diyaar baynu u gelaynaa qarannimadana. Reer Kulmiyow, iyo midnimada iyo wadajirka dalkana waad ilaalinaysaa. Axsaabta kale iyo ururadana waxaan ka codsanaynaa, intaynu ku noolnahay aynu qaranka ku nahay, xusbiyada ku nahay, waa qarannimada. Idinkuna qarannimada sidaynu awalba u ilaalin jirna u ilaaliya. Aada iyo aad baa u mahadsanta.
Ilaa iyo hadda xisbiga UCID ayaa si cad u diiday go'aanka guddiga. Xisbiga Wadani ayaa sheegay in ay ka tashanayaan go'aankii ay qaadan lahaayeen, islamarkaana 10-ka urur siyaasadeed ee cusub iyo xukuumadda ayaa go'aanka guddiga si buuxda u taageeray. Asaasaha shirkadda gaarka ee militariga Ruushka ee Wagner, Yevgeny Prigozhin, ayaa u sheegay warbaahinta Africa Media TV in calooshoodu shaqaystayaasha ay sii wadi doonaan shaqada ay ka hayaan dalal ka tirsan Afrika. "Waxaan sii wadaynaa inaan ka shaqayno dhammaan dalalkii aan ka bilowna howlaha ama aan hadda shaqo ka wadno," ayuu ku yidhi waraysi uu bixiyey. "Haddii caawinta kooxda Wagner looga baahan yahay meel kasta si loola dagaalamo budhcadda iyo argagixisada, waxaan diyaar u nahay inaan si deg deg ah u bilowno si aan u gudanno hawshan kadib markii aan ku heshiino shuruudaha," ayuu yidhi Prigozhin.
Waxaa intaasi ku daray ma jirin mana dhici doonto in la dhimo barnaamijyada Afrika. Hadalkiisa ayaa daba socda warar la isla dhex marayay oo ku saabsanaa suuragalnimada ka bixitaanka calooshoodu shaqaystayaasha Wagner ee dalalka Maali iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wararka hadalhaynta dhaliye ayaa soo shaabaxay kadib markii Master Prigozhin uu 24-kii Juun muddo kooban kacdoon ka sameeyey Ruushka. Kooxaha u dooda xuquuqda ayaa lagu eedeeyey calooshoodu shaqaystayaasha Wagner inay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geysteen dalka Maali iyo meelo kale. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerinteenu warkan warka iga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.